Oonu gacanta ka gubaynay sidii xeer anficiisa leh oo dalka iyo golahaba anfacaya iyo kuwa inaga dambeeyaba loo soo saari lahaa, aan u soo saari lahay. Taladeeda iyo aragtideeda sharci ee guddiga guddoomiyuhu uu afkooda ku hadlayey waxay noqotay inaanu goloweynaha keenno, doodiyo niqaash gooluhu ka galo, annagoo duuduub aan ku soo gudbin, hab daahfuran 2 cisho gooluhu uu doodaa uga qayb qaatay. Qodobadii la dul istaagay ee mudanayaasha sharafta leh goluhu ay u badnaayeen mudnaan gaar aanu siinay, dib baanu xeerkii ugu soo lifaaqnay, wana ka dhex daalacan karayaan baan rajaynayaa kuwa halkan ku yaalla. Waxaan is leeyahay hawl idinku hadhay ma jirto. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, saakana dib baan u kulannay, waxaan isla waafaqnay inaanu shirguddoonka u soo gudbinno codsigayaga aan ku xoojinayo ee guddoomiyaha mar labaad aan la qabaa. Waxa weeyaan, mudanayaal, annagoo ixtiraam u haynaa shaqada golaha, annagoo tixgelinayna muddada goluhu furnaa, lafdhabartii goluhu uu ku dhaqaaqayay xeerkaad noo dirteen inay tahay, annagoo mas'uuliyad gaara iska saarnay culayska xilka noo dhiibteen, iyadoo cid gaari ayna lug nagu lahayn ama xildhibaanadiina ama shirguddoonkiinu, iyadoo rabitaankayga qofeed ay ka reeban tahay xeerkan golaha hagaya, iyadoona ku salaynay sharciga dalka oo dastuurku ugu sarreeyo. Waxaan rajaynayaa inaydu saaka ergada aada noo dirteen iyo waxaanu ka keennay oo doodiin iyo aragtidiinii iyo soo jeedimihiinuna ay ka buuxaan aada aqbali doontaan, si goluhu uu bartan uga dhaqaaqo, howlaha shirguddoonku inagu hogaaminayana hore loo galo, kalfadhigeenna koowaadna uu noqdo mid midho dhal ah. Waxaa shacabka ina soo doortay ay naga filayaan iyo rajadaana inagoo isku duuban aynu wada qabanno. Codsiga guddoomiyaha la qabana waxa weeyaan, dul istaagi maayo inta qodob ee idinku aad ku darteenba, dib baan ugu soo tagnay oo waqti baan lahaynin oo isla sugitaankiinu goluhu u furmay waqtigan. Waxa weeyaan codsigayagu, mudanayaal goloweynaha xildhibaanada, waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo cisilaba idinka codsanaynaa inaad nagu ixtiraamtaan shaqada aad noo dirteen, saakana aad ku ixtiraamtaan shirguddoonka, annagoo ku wareejin doono mas'uuliyaddii oo si ay nagaga dhan tahay inaynu deg deg u amba qaadno howlaha kale inoo yaalla. Hawsha goolahu iyo xeerkuna maanta sida aynu nagaga afmeerno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa intay wanaagaynu samaynayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka noo saaro, wixii khalad ee aanu isleenahay maba filayne ama sibirraxaaya inta hawshaan ku jirnay gudaha iyaga inankiinaba ka yimidna inuu Ilaahay nooga dambi dhaafo. Aad iyo aad baad mudane guddoomiye u mahadsan tahay. Guddoomiyahaygana si sharaf laan ugu mahadnaqayaa, xildhibaanadii isku duubnida iyo wanaagga iyo midnimada iyo dood wanaagga iyo